Waxay u muuqataa markan xaqiiqadii la qarinayay in loo tegay. Wax kasta oo ay reer galbeedka iyo Israa'iil qarinayeenna bannaanka ayuu yimid. Dowladda Iiraan xabad joojintii lala galay waxay ahayd mid lagu dhagrayay. Ujeeddaduna waxaa ugu weyn oo arrimahaasi dhan loo sameynayay waxaa ka mid ah in weerar gaadmo ah lagu qaado, si la mid ah sidii saraakiishii maanta la aasana kuwo kale oo waxgala oo aqoon-yahana looga dilo. Wargeyska la yidhaahdo Almacaarif oo ka soo baxa Israa'il oo la hadlay saraakiil kala duwan oo sirdoonka Mossad ka tirsan iyo weliba dad kale oo khubro ah iyo ilo xog ogaal ah oo amni ayaa daboolka ka qaaday qorshe Iiraan loo maleegay oo ujeeddadiisu ay tahay mar haddii ay dagaal gashay oo dadkii waxgalka ahaana ay difaacatay intii dagaalkii hore lagu miro mooyaane, ay inta kale hadda difaac iyo gabaadyo adag galeen, waxaa la yidhi xabad joojin ha lala galo, markay isdhigtaanna dib ha loo weeraro. Sidee haddaba arrimahaasi loo qorsheynayaa? Wargeyska Almacaarif ee Tel Aviv ka soo baxa xogta maanta uu qoray oo si weyn warbaahinta adduunka u gelgashay aadkana loo falanqeynayo ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan, oo runtii markii aad warbixinta daawato arrin cajiiba aad ku ogaan karayso. Intaas oo keliya maaha qodobada aan kuu sheegaya. Waxaa noo raaci doona oo aan idiin sheegi doonaa dayax gacmeed ayaa lagu basaasay maanta xarumihii nuclearka ahaa dowladda Iiraan, gaar ahaan xarunta Fordo ayaa dayax gacmeedyadu dul saaran yihiin. Maxaa la ogaaday marka? Waxaa la ogaaday Iiraaniyiinta inay dib u bilaabeen howlgalladii dhaqdhaqaaqa xaruntaasi. Waxaa sidoo kale la ogaaday albaabo ay xireen oo maanta la furayay. Marka dayax gacmeed iyo tiknolojiyad ayaa la isku basaasayaa. War baan iyana arrintaasi kaa siin doonaa. Tirada inta mas-uul oo maanta Iiraan ay aastay, macnaha dadkaasi ay lahaayeen.